Habeenkaa caawa ah ee Sabtida inay deetana ay meelay ku samayn doonaan shawyo shareecada khilaafsan oo Ilaahay lagaga cadhaysiinaayo oo Rabbigood cadhadooda lagu mutaysanaayo, dadku ay isku dhex galayaan, ikhtilaatu bayna alrijaali waannisaa alajaanib, dadku ay isku dhex galayaan, ay iskugu imanayaan rag iyo dumar, waxba ayna kala gelin, muusig halkaa lagu tumanaayo, halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyayo, inay u sacbatumayeen oo xaqiiqatan ay dadka ku booriyayeen in la yimaad, in laga soo qayb galo, in xaqiiqatan aan laga maqnaan. Waa xumaantii oo nuuceediiya oo laynagala xishoonay. Markay shalay waxaa ka dhacday magaalada qiso aad iyo aad u xanuun badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan halkan uga baryayaa qofka dhacdadaas ay ku dhacday in Ilaahay subxaana wa tacala u naxariisto, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelo mid Jannatulfardowsa Ilaahay subxaana wa tacala ku abaalmariyo. Naftu intaasay jirtaa, intaasay maraysaa naftu. Ninkii fideogaa daawaday, muuqaalkaa arkay, xaqiiqatan adduunyadan uu jooga isku hallayn maayo. Wuxuu dareemayaa in loo soo jiray inaanu garanay, wuxuu yaqiinsanayaa xaaladu ku dhimay inaanu garanay. Waynu arkayna laba qofaa isag socday, ninkay dhibaatadaasi ku dhacday nin waddada kale soo socday. Kii sidaaduu yaru dhaafay ayaa kii kale ay qabsatay. Noloshu intaasay jirtaa. Wamaa tadrii nafsun maadaa tagsibu gadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Wax walba aynu dhegaysanno ayaa wax walba maanta laynoola imanayaa. Waxaynu Ilaahay cadhadiisa ku mutaysan lahayn ayaa miidiya lala soo istaagayaa oo loogu baaqayaa dhallinyaradeenii iyo ubixii aynu dhalnay inay soo ajiibaan cadhadaa Ilaahay subxaana wa tacaala meesha lagu hayo. Qaala nabiy calayhi salaatu wasalaam: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira, mizmaarun cinda nicma warannatun cinda musiiba, ayuu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Laba cod Ilaahay agtiisa way nacdala yihiin adduun iyo aakhiraba, ayuu leeyahay Rabbiga, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mizmaarun cinda nicma, muusig la garaacdo marka la barwaaqaysan yahay, xumaan la sameeyo marka xaqiiqatan barwaaqa lagu jiro, dadku ay nacamka hoos u eegi waayaan, Ilaahay subxaana wa tacala codkaa u nacdalay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Warannatun cinda musiiba, iyo baroor markay balaaya dhacdo, qadar Ilaahay markuu dhacday in la baroorto, qof geeriyooday wixii laalmaala, labadaa cod adduuniya aakhiraba way nacdalayihin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dhallinyarada waxaan leeyahay ubaxa loogu baaqaya inay xumaantaas soo ajiibaan. War ma nacdal Ilaahay baad qaabilaysaa? War ma nacdal Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad u tegaysaan ood gawaadhi iyo wax la mida inaad u raacdaan laga yaabaa? Dhallinyarada waxaa ku baaqaysan waxaan leeyahay, war ma nacdal Ilaahay wax lagu mutaysan ayaad ugu baaqaysaan walaalihi? War khayrka miyaad ugu baaqdaan? War wanaagga miyaad ugu baaqdaan? War miyaad noqotaan mafaatiixa lilkhayr magaaliiqa lishar, qaar dadka khayrka wanaagga fura uga ah, xumaantana quful uga ah miyaad noqotaana walaalayaa? Nebigeennu markuu magaalada Madiina yimi, uu magaalada Madiina soo gelayey, ciddii garab istaagtay, garab qabatay dhallinyaray ahaaye, ciddii kaalinta muggala ka qaadatay diinta maanta aynu haysanee macaan dhallinyaray ahaayeen. Dhallinyaroy, taa laydinkama filay, khayrkee wanaaggeena dadka ugu baaqdaan baa laynaga filayey. Rabbigiin ka cabsada, Ilaahay ka xishooda, addoomihiisa ka xishooda, noqda addoommo dhowrsoon oo Rabbigood maalinkay hortegi doonaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhowrsoonaada. Ilaahay subxaana wa tacaala loo hortaga khayr iyo wanaag, ha loo hortagina Rabbigii xuma say noqon mooye. War mowtulqaflo aad buu u badan yahay walaalayaal. Xaqiiqatan xaaladay naftu inaga bixi Ilaahay baa garan. Dhallinyarada waxaan leeyahay, Rabbigiin ka dhowrsoonaada, Ilaahay u soo noqda. Attaa'ibu min adamb kaman laa danba lah. Qofka dembiga ka toobadkeena midaan dembi lahayn oo kale ayuu la mid yahay, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ha quusanina, naxariista Ilaahay ka quusanina. Waxaad ku raadinaysaa shirimo adduunyo, Rabbigii waxau idin siin oo xalaalu idinku siin ayaa ka qiimo badan. Yaynaan xaaraan lacag ka raadin. Ina Allaha idaa xarama shayan xarama hamana. Ilaahay markuu shay xaaraantinimeeyo, lacagta kaa soo galaysana waa xaaraan, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hungurigu yaanu meel xun inaga gelin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa aynu ogaano: man taraka shayan lilah cawadahu Allahu khayra min. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga tega, isagoo Ilaahay ka dhowrsoonaanay, Rabbigii ka cabsanaya, Ilahay wax ka khayr badan buu ugu bedelaa, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Xaaraayayna waxba ka dayin walaalaya.
Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka cabsano. Nafna garan mayso waxay kasban doonto, nafna garan mayso meelay ku dhiman doonto iyo qaabay u dhiman doonto, ayuu Rabbigeen leeyahay. War Ilaahay aynu ka cabsanno, war wanaaggiyo khayrka aynu fura iskugu noqonno, xumaanta aynu iska qabanno. Naftu intaasay jirtaa. Ehelkii dhibaatadaas xaqiiqatan qofka ay ku dhacday waan uga tacsiyadaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Walaalayaal, aynu ku cibro qaadanno, intaasay naftu jirtaa. Qaar baa iyagoo waddooyinka socda lugaynaya, qaar bay naftu ka baxdaa turunturooda. War caafimaadka ayayaanu ina degin xooggaas in laynoo soo jira Ilaahay baa garan. Haynu ku hayna cindiga maalinkaynu Ilahay hortegi doono. Haynu farabadinna geerida. Akiruu dikra aadimi ladaat, ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Macmacaangooyaha farabadiya, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Markaad leedahay maantay wax walba is haystaan, maantay wax walba isgaadheen, waa falilaahi alxamdu walminna. Xaqiiqatanka macmacaangooyaha ah ee aanad garanayn inuu kuu soo jiro, mar walba cindiga ku ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahaynu ka cabsanno, aakhiraynu xusuusnaanno, naftu intaasay jirtaa. Ilaahay dhammaanteen sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Xaqiiqatan qofka muslimkiina ha noqdo mid mar walba heegana aakhira ay ku weyn tahay. Acmaal wanaagsanna aynu si horumarsan si ay naftu inooga baxda innagoo Ilahay agtiisa yaqiin iyo khayr iyo wanaag Ilahay agtiisa ka rajaynayna.